Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkeena Kubadda Kaftan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena aanu ku falanqeynayna ciyaaraha. Waxaa geesaha iga fadhiya asxaabteyda Bigman Knife iyo Maxamed Amiin oo geesaha iga fadhiya. Maanta waxaan falanqeyn doonaa insha Allah horyaalada xiisaha badnaa oo dib usoo noqday kulamadooda saddexaad. Si gooni waxaan falanqeyn doonaa insha Allah horyaalka Premier League iyo horyaalka Serie A oo ay jiri doonaan derbiye adag, sida derbiga City iyo United oo ciyaari doona iyo Serie A oo kale ciyaari doona Inter. Waxaa geeska iga fadhiya taageero weyn Arsenal, Mr Knife oo inta iga fadhiya. Soo dhawo, kusoo dhawo channelka horta.
Dhawaay, mahadsanid.
Ya, aad iyo aad, aad iyo aad. Arsenal oo insha Allah beri duurka ciyaari doonta ciyaarta furitaanka horyaalka Arsenal oo ciyaari doonta Nottingham Forest. Nottingham Forest oo ognahay inay macallin cusub, macalinkoodii hore ceeriyeen, macallin cusub la keenay. Haye Knife, maxaa is leedahay beri 1-2?
Wallaahi haddaa dhaho horta ciyaarta saa umaleyn horta ma adkaanayso, sababtoo ah macalinkay bedeleen. Macalinka hadda imaaday ninkii waxa waaye sheek Tottenham sanad kor uu ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa is dhihi karaa ciyaarta easy ay noqon doontaa beri.
Oo waxaa is leedahay kulankaas waa si fudud ku badin doontaa?
Kulan easy noqonaa, sababtoo ah macalinka hadda baxay haduu joogi lahaa ciyaarta way adkaan lahayd, laakiin macalinka hadda oo imaaday macalin weerar waaye. So ciyaarta waxaa is leeyahay adi 3-0, 2-0 ciyaarta ku dhamaanay.
Uma xuma taageera Arsenal oo rajeynaya inay beri Arsenal badiso insha Allah. Haye Maxamed Amiin, geeskayga bidix fadhiya.
Waxaa u malaynaya inaan la qabo, maxaa yeelay Arsenal ciyaartan badinayso, maxaa yeelay kubadda oo tababaraha hadda cusub ee Nottingham Forest oo ciyaarayso, kubadda waxay noqon doontaa kubad oo weerar ah. So ana waxaa is leeyahay 2-0 camal in Arsenal ku badinayso, laakiin ciyaar ay tahay ciyaar duhurnimo la ciyaarayo, inay adkaatana waa macquul. So u badaada Arsenal inay badin doonto.
Insha Allah beri kulankaas duhurnimo u dhici doonaa, Arsenal vs Bournemouth oo waqtiga duhurka soo geli doona insha Allah. Waxaa jiri doona galabtii Tottenham oo u dhici doonta dhigeeda West Ham, 1-2 hana ku dheeranaa Amiin.
Waxaa is leeyahay Tottenham inay badin doonto. Xavi Simons wuxuu ciyaarayaa kulankiisii ugu horeeyay. Waa saxiix cusub maxaa leeyahay Tottenham.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo
So I think inaa wax badan inaa ka filano.
Aad iyo aad, saxiixyo badan oo lala soo wareegay suuqa liibsiga lagula soo kala wareegay oo ciyaari doona beri iyo asbuucanba. Haye Naif, Tottenham maxaa is leedahay beri waa
West Ham horta, West Ham kulanka hore 3-0 ku badis.
Sax.
Sax.
Aad iyo aad.
Ciyaartan waxaa is leeyahay West Ham aa badiyay 2-1.
Ma xumo, ma xumo, ma xumo. Natiijo labada dhinac u kala dhacday. Waxaa jiri doona isla habeenkii insha Allah Brentford iyo Chelsea. Chelsea oo ognahay dad badan inay ciyaaryahano badan fasaxday oo ciyaaryahano badan la soo wareegtay. Haye Amiin, 1-2.
Waxaa is leeyahay kulankan, maxaa leeyahay, tusaale camal João Pedro oo xilli dambe imaanayo, maxaa leeyahay, uma maleynayo inuu kusoo bilaabanayo.
Sax.
Palmer oo weli, maxaa leeyahay, wax ku jiro shaki.
Sax.
Laakiin waxaa is leeyahay in ciyaartan oo bareejo ay ku dhamaan doonto.
Waa kulankaas Chelsea Maxamed Amiin oo saadaaliyay inay bareejo ku dhammaan doonto. Brentford oo ognahay inay ciyaaryahanno badan fasaxday, sidoo kale Chelsea. Maxaa leedahay Naif?
Brentford sanadkan ma adko.
Ma adka.
Laakiin Chelsea ku adkeynaa. 1-0.
1-0, 1-0 oo ku adkeyn.
Chelsea laga badanaa.
Ku adkeyn.
Ah.
Kaamirmaankeena weyn Aadam Ridi kooxdiisa beri waa laga badin doonaa sitaagiya Naif. Haya Amiin, beri sidoo kale maalinka Axadda waxaa jiri doona kulamo shidan. Liverpool oo wajihi doonta kulan saas oo adagna aanan lahayn, Burnley ay u dhicin doonta oo away ah. Maxaa ka leedahay beri?
Ana waxaa is leeyahay ciyaartan waxay noqonaysaa 5-0 camal, maadaama Liverpool daafaceeda aan ku qanacsanayn, laakiin oo kulankii daraad oo u baxayeen Arsenal oo muhiim zaid ugu ahaa ay badiyeen. Waxaa is leeyahay ciyaartan 5 ilaa 4-0 camal oo Liverpool ku badin doonto.
Goolal badan bay ku fadhin doonaan Burnley.
Laakiin Burnley ma yareysato maadaama ay kasoo noqotay heerka labaad.
Sax.
Weli waxaa is leeyahay laga yaabo inay Burnley gool dhaliso, laakiin way ku adkaa.
Burnley maslada way ka duwan tahay maadaama markii labaad ee Premier League dib ugu soo laabtay yihiin. Maslada way ka duwan tahay oo natiijo ka duwan baa laga filan karaa.
Sida la fiiriyay tookadii hore oo ay guul ay gaarto waxaa ugu dambeysay miya markii 10-ka match ugu horeeyay ay guul gaareen.
Sax.
Laakiin tookadan ciyoba guushooda ugu horeeyay heleen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa is leeyahay farqi weyn u dhexeeyo, laakiin weli Liverpool waa ognahay Isak waxaa laga yaabaa inuu kulankiisa ugu horeeya ciyaaro, saxiixooda cusub waaye.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Saxiixa cusub ee Liverpool Isak, kulan ciyaaryahanada lagula soo kala wareegay suuqa kala iibsiga gadaal baa ka falanqeyn doonaa. Mr Knife, haye Liverpool iyo Burnley insha Allah beri duhur galabnimada soo geli doonta.
Ciyaartan waxaa waaye ciyaartan easy waa 3-0 Liverpool oo badiyay.
3-0. Maxaa leedahay Mo Salah iyo saxiixa cusub ee Liverpool Isak?
Saaq horta Saaq ma dheelaayo, laga yaabo inuu gadaal ka imaado.
Aad iyo aad. Itiki oo maalmahan shidan asna.
Nketiah fiican yahay, Salah.
Sax.
3-0 ciyaartan inkastoo mucaarad ah laakiin waa iska siinaa, waa gaadaa.
Aad iyo aad, waa gaadaysa.
Kulan kala u gaadaa, iska dhaaf.
Kulan kale, kulan kale, kulan kale. Kulanka weyn oo jiri doona maalinka Axadda waa Super Sunday oo jiri doona, waa kulanka derby Manchester United vs City. Maxamed Amiin, haye, waa kulan taariikh ah ognahay.
Wallahi waa kulan adag, Laakiin marka fiiriyo City qaabka maxaa loo ciyaarayso, ana ahaan kama helin, maadaama oo kii magaciisii balansiga kooxda zaid u maqan yahay. So ana waxaas leeyahay ciyaartan inay barejo ku dhameynayso.
Bareejo.
Manchester United.
Barbardhac.
Barbardhac.
Barbardhac bay noqon doontaa is leedahay.
maadaama kii magaciisa maxaa leeyahay United xataa ay ahayn koox saas oo fiican. Labada koox waa isla xun yihiin.
Waxaa leedahay waa isma dhaantay dhasheen.
So isma dhaanta camal. So ana waxaas leeyahay ciyaarta 1-1 inay ku dhameynayso.
1-1, barbardhac ba iskala dhilduci doonaan insha Allah. Ee Naif.
Horta ciyaartaan way falo xun tahay, maba la sheegi karo wax badinaayo. Markii las dhahay City aa badinee, City laga badinaa. Markii la dhahay Manchester laga badanaa, way badinee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka horna ogtahay ayagoo hal leh laba lagu bedelaa qursaac oo ka dhaliyaa magaciisa kan Laha.
Garnacho. Iyo Amud Ahmed gosh oo waqti dambe ka dhaliyay.
Ahmed oo dhalinayo. Marka ciyaartaan waxa waa xoogaa nooc kale waaye.
Aad iyo aad iyo aad.
Laakiin waxaas City aa badinee 2-1.
Aad iyo aad. Kulankan horta waxaa caan ku yahay badanaaba kooxda gurigeeda aan joogin baa badisaa. City mar walba ay Old Trafford tagto ayadaa soo badisa, Unitedna markay Itixaad tagto ayadaa soo badisa. So ciyaar oo la qiyaas kara ma waa derby, waa kulan derby.
City ma adko hadda, City ma adko, Manchester ma adko.
Manchesterna waa ognahay.
City hadda isbuucan waa laga badiyay West SR Tottenham ay iska
Manchesterna waa ognahay. Tottenham aa ka badisay oo City guuldaro garab ku saartay.
Brighton ka badisay kulankii.
Brighton.
Laba kulan horti Saddex kulan horyaalka la ciyaaray.
Laba kulan ayaa laga badiyay.
Ayago laba kulan laga badiyay, kulankaa ma laga badan karo. Si wax walba dhacan haddii ubada bareejo ama City aa badinay, so intaas waa ciyaartaan. Lacag
Macquul, macquul, macquul.
Yahay shaxdiisa inuu bedelo, inuu afar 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 saddex saddex camal. Shaxda uu haysto, ciyaartooyda uu haysto, waxay zaid ugu fiican tahay inuu ciyaaro 4-3-3 aan ahaan saa qabo, laakiin macalinka ma ciyaari karo.
Aad iyo aad, aad.
Keeno Cunha iyo Mbeumo hadoo keeno iyo Bruno iyo Mount hadoo keeno, Manchester ma badinayso.
Bruno gadaal.
Manchester waxaa la rabaa hal noo toos inay dheesho, dhexdiisa buuxiso, ileen Bruno badax maraaca, Bruno ku sharxaa.
Macalinka hortiisaska fiiri.
Mbeumo Bono ku Bruno ku sharaxaa iyo Amad Diallo Treo oo duu oo saaraa asina Bruno ku sharaxaa oo gami kalaaga Benoni oo dhexda dhow ma qabsi karo.
Amino kusoo noqonaya Naif. Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
So koros Bono laga haasana maanta dhan difaaci Bruno qaba. Marka waxaa fiican oo dheelo hal weerar toos eh, laba garab, saddex dhex oo dhexda noo xiro shab oo kuleego.
Waa afar daafac saddex.
Daafaciis cadow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa inta Amiin sheegayay, inta Amiin sheegayay waay.
Sax. Waxaa la qabo waay, maadaama weeriyaankooda cusub Sesko oo lacag badan laga soo bixiyey, kubado fiican uu helaynin, sida ka aaminsanaha camal, sida Gyökeres camal, waa dad oo xoogaa u eg inay zaid ay ku dhibaatoon doonaan horyaalka Premier League.
Sax, Sesko xataa saas leedahay. Super Sunday waa kulanka ugu xiisaha badan ee maalinka Axadda, United v City. Maalinka Sabtida kale waxaa jiri doona horyaalka La Liga Spain. Asna waxaa ciyaari doonta kooxda Real Madrid iyo Sociedad ayadana ciyaari doonto. Naif ay Real 1-2.
Horta game adag waaye. Inkastoo Sociedad ciyaar badan laga qaatay oo ciyaartooda hadda wax naflaad ma joogo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin game adag waa, laakiin ciyaarta way kulusha, 2-1 ku dhamaanay.
Aad iyo aad.
Real badanis.
Real.
Waxay u egtahay inaa ku raacay maadaama Real Sociedad sidii hore u fiicneen oo sanadkii hore aad marka la fiiriyay saas uma fiicneen. So sanadkanna waxaa isleeyahay sidii noqonaysa. So ciyaar oo ana ahaan Real Madrid fudeed ku badi doonto maadaama oo ay tahay waxaa laga yaabaa in bareejo ku dhumaan karto.
Macquul. Macquul, macquul. Kulankaas labadana waxay ku saadaalinayeen inay Real badin doonto haddii Rabbi idmo. Isla maalinka waxaa jiri doona asna horyaalka Serie A-da, kulanka xiisaha badan, Inter iyo Juventus. Horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da ma uu xiiso badnaa sidii uu xiiso badnaan jiray, laakiin still waa kulan daawasho leh, kulanka kulan adag weye. Juventus iyo Inter Milan hadba dhinaca guusha u dhacdo waxay noqon doontaa kooxda horyaalka loo sii saadaaliyo. Haye Naif.
Horta Inter horta iyo Juve isku awood ma hadda. Inter adag hadii loo shaxaan.
Aad iyo aad, sanadihii u dambeeyay, sax.
Kooxaan Inter qatar Inter adag. Inkastoo taageer Inter ahay, marka ciyaarta waxaa is leeyahay 3-1.
3-1 oo Inter ay ku badin doonto.
International.
International, International. Maxamed Amiin.
Ani lama qabo maadaama Inter Macalinkooda uu ka tagay.
Lama qabtid.
Ciyaartoy qaarkood waa zaid u sii duqoobayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macalinka cusubna in
Macalin Chivu.
Macalin maahan oo kii magaciisa maxaa leeyahay kooxda u hagaagtay hadda. Kulankii daraad ugu dambeeyay waa laga badiyaa filaya. Marka Udinese inay ka badisay. So ana waxaa is leeyahay in ciyaartan 100% Juventus ay badi doonto. Waa sidii easy ay weliba ku badi doonto Juventus.
Boqolkiiba boqol. Waa
Inter sanadka hore camal oo xoogaa yar daafacanaysay oo weerarka lahay oo ordayeen, maxaa leeyahay, garbaha oo Dumfries ama ordayeen.
Final Champions League gaaray.
Laakiin aniga waxaas leeyahay in ciyaartan 2-0 Juventus ku badinayso.
Waa natiijo macquula waye, maadaama haddaa eegtid Inter Milan kulamadii u dambeeyay horyaalka way badiyeen. Macalin cusub baa kooxda yimi. Sanadka hore guuldaro aad iyo aad u xanuun badan baa garabka loo saaray, maadaama Champions League loo qaada 5-0.
Oo ahayd wax nugub ku ah taariikhda ee Champions League. Waa natiijo lagu kala duwanaaday wey, waa arki doonaa. Fardo la isugu joogo la isugu faanaa la dhihi jiray. Maalinka Sabtida noo balama. Taageera Inter waa ninkan waa ka dhexdhexaad.
Fiidkiina anaga ma
Isla maalinka Axadda sidoo kale horyaalka Isbaanishka ee La Liga waxaa jiri doonaa Valencia iyo Barcelona. Barcelona oo gurigeeda ku qaabili doonta Valencia. Horta Barcelona gurigeeda ku ciyaaraysaa, sax? Barnaamijkan ah 60,000 oo taageera soo gelayaan.
Garoon yar ay ku ciyaaraysaa maadaama cilado oo dhinaca Barcelona oo maxaa leeyahay maamulkeeda oo zaid u been badan. Marka ana waxaas leeyahay garoon oo zaid u yar oo 6000 camal deeqa inay ku ciyaari doonto. Laakiin ana waxaas leeyahay ciyaartan ciyaar adag inay tahay. Valencia ma xumo Marka ana waxaas leeyahay in ciyaartan Barcelona qaabkay ku bilowday ana ahaan marka la fiiriyo ka heli in ciyaarta weli Barcelona kulankeeda ku xiga.
Lagama shakin karo horta. Aad iyo aad, aad iyo Valencia horta ka waran kulamadooda dambeeyay, ma fiicnaayeen?
Waxaa saddex match ay ciyaareen, hal match way badiyeen, hal matchna bareej ay galeen, midka kalena waa laga badiyey. So ana waxaas leeyahay ciyaartan ciyaar zaid u adag ay noqon doontaa, laga yaabo in Barcelona qalqiil ku badiso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa natiijo, waa ku adkaan doontaa Barcelona inay natiijo kasoo qaadato garoonka Siriiska 6000 oo taageera.
Way heli kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin jawiga kooxda siduu sanadkan ku bilowday iyo boardka kooxda dadka maamulo oo dad yihiin oo zaid u been badan oo balantooda kasoo bixaynin. Marka waxaas leeyahay waa arki doonaa qaabkay ku bilowdaan sanadkan.
Aad iyo aad, aad iyo Kaasi Amiin buu ahaa oo wax badan dhaliilay Barcelona, aaminsana inay ku adkaan doonto Barcelona kulanka ay ciyaari doonaan dhigooda Valencia. Ayana Barcelona 1-2.
Barcelona kulanka daraad oo Bridge ma galan horta. Kulankaas daawanay. Saas qaabkaas dhow dheelaan Barcelona cawaal garaaca, habeentan baa la garaacaa.
Rigooro si qiil qiil ku heleen.
Daraad qaabka u dheelaayeen 5-0 Barcelona daraad waa lagu badi kari. Golaayaha oo hadda imaaday
Man of the match noqday
ama war weji caada loo tagay daafac horta eber eight daafac horta garbaa duubi tira eber daraad.
Aad iyo aad.
Saas dhow dheelaan Barcelona laga badanaa, laakiin Barcelona qaabkii lagu kasaa kusoo galaan oo afar afarta dhiibaayeen markaas Valencia waa la garaacaa.
Valencia laftirkeedu way fiicneed.
Mucaarada ahay, laakiin Barcelona qaabka ay u dheesha ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Haddii ay soo galaan qaabka u dheelayeen afarta gool Barcelona waa badinay, laakiin qaab badaraad aa ku fiirsanay haddii kusoo galaan maaho ciyaarta baraaji ku dhamaanay.
Kulankaas keligii maahan, labada kulan ka horeeyay, kulanka Levante oo khalqiil ay ku Barcelona ku badisay iyo kulanka kusii horeeyay oo Mallorca ku baxayeen oo laba rooso kooxda kala qaadatay ay ku badisay. Xataa saddexda match waa daawaday, saddexda match ma ahayn ciyaaro fiican oo indhaha u fiican la daawado.
Aad iyo Barcelona la yaqaanay ma ahayn.
Barcelona la yaqaanay ma ahayn. Wax badanna ma maxaa leeyahay mala eedeyn karo maadaama oo seasonka weli cusub yahay.
Aad iyo aad.
So laga yaabo inay way ku khasban tahay inay badiyaan haddee maxaa leeyahay rajo kala yihiin seasonka cusub.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Lamine Yamal baan rajayn doonaa inuu Aragno wuxuuna tuso mucjisooyinkiisa, maadaama waqtiga Ballon d'Or-ku soo dhow yahay.
Arkno wuxuuna tuso.
Ya intaasaan ku dhaafno kulanka Barcelona iyo Valencia oo maalinka Axaddaasna ah. Barnaamijkeena aan ku falanqeynaynay asbuuclaha ah, aan ku falanqeynaynay ciyaaraha dhici doona asbuucan ee suuqii kala iibsiga. Waxaan jeclaan lahayn inaan intaas kusoo gabagabeyno. Waa Maxamed Amiin iyo Naif oo geesaha iga fadhiya, anigoo waa Kermi oo ina leh fi amaanillah. Waa inoo iyo kulan kale oo xiiso badan. Asalaamu calaykum.